Kaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxay u egman tahay wax soo saarka beeraha iyo helitaanka cunto ku filan reer Somaliland, waxaana wasaaraddu ay xoogga saartaa sida beeraleyda reer Somaliland ay u kordhin lahaayeen wax soo saarka dhinaca beeraha. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa uu qabsoomay mashaariico aada u kala duwan oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, waxaana ka mid ahaa mashaariicahaasi mashruuca Banka Wajaale, Beer iyo Xaaxi, waxaana laga maalgeliyey mashaariicahaasi miisaaniyadda qaranka Somaliland, iyadoo dalagyadii kasoo go-ayna lagu wareejiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Iyo dabley baan wadanaaye.
Howlgallada guulaysta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku hayso waxaa ka mid ah mashruuca Banka Wajaale oo sanooyinkii ugu dambeeyey ay wasaaraddu beeraysay. Mawlid Xasan Cabdi waa maamulaha mashruuca Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Isagoo howlgalka Banka Wajaale ee beeritaanka ku guda jira ayuu faahfaahin ka bixiyey mashruuca Banka Wajaale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Mashruucan Banka Wajaale waa mashruuc aada u ballaaran oo badkiisa guud u dhan yahay 5600 oo hektaar, oo wasaaraddu ay ka wado wax soo saar xagga dalagyada beeraha ah. Runtii annaga oo ka duulana siyaasadda qaranka ee ku aadan wax soo saarka beeraha, waxaanu samaynay inaanu ka hirgelino mashruuca Banka Wajaale sanadkan 2000 oo hektar oo iskugu jira dalagyada galleyda iyo dalaga qabadinka.
Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay xoogga saartay si loo kordhiyo wax soo saarka dalka. Waxaa jiray mashaariic dhowr ah oo miisaaniyadda dowladda ama khasnadda dowladda ka baxay oo laga fuliyey waddanka. Mashaariicdaasi waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado wax soo saarka waddanka si loo gaadho isku filaansho dhinaca cuntada ah. Waxaana ka mid ahaa mashaariicdaas oo ugu waaweynaa mashruuca Wajaale Beer iyo Xaaxi, oo lagu tijaabiyey dalagyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin galleyda iyo qabadinka, oo loo abuuray galleyda seed ahaan si seed fayow loo helo oo loo gaadhsiiyo beeraleydana loo siiyo si ay wax soo saarkooga kor ugu qaadaan, oo loogu qaybiyo gobollada. Waana loo qaybiyey, oo arrintaasi waxay ahayd arrin hirgashay oo 4-taa sano gudahooga waxyaalihii ka soo go'ay mashruuca Wajaale loo qaybiyey, beeraleyda la gaadhsiiyey. Waxaa qayb ka ahaa mashruuca Wajaale qayb abuur badinta. Abuur badinta waxa weeye marka lasoo saaro abuur la hubiyey tayadiisa oo xagga wax soo saarka ku wanaagsan, dee wuxuu dabcan loo baahanaya in la badiyo abuurkii si abuur ku filan oo fayow loo helo loona gaadhsiiyo beeraleyda, mashaariicda dowladdana lagu sii wado. Marka iyaduna waxay ahayd qayb ka mid a abuur badintu mashaariicda khasnada dowladda laga hirgeliyey 4-taa sano oo horumar fiican laga sameeyey.
Si kor loogu qaado adeegyada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay u qabato bulshada reer Somaliland, waxaa la sameeyey xafiisyo ku habboon qabashada adeegyadaasi, waxaana ka mid ahaa dhismaha fooqa xarunta ee wasaaradda ee magaalada Hargeysa, iyadoo laga maalgeliyey cashuurta dalka, dhismaha xafiiska ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Awdal, dhismaha xarunta Aburiin.
Haddii aan eego xagga dhismaha, 4tii sane ee muxuu ahaayey ina soo dhaafay, wasaaraddu waxa ay dhistay fooq muxuu ahaaye laba dabaqa oo xafiisyo aad iyo aad u qurux badan ay yihiin, oo shaqaalo u tababarena ay joogaan beeraha iyo siday ugu shaqeyn lahaayeen bulshada reer Somaliland. Fooqaas maxaa ahayde waxaa laga dhisay cashuurta dalkeena. Waxaa kale oo la dhisay xafiis laga dhisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Awdal. Waxaa kale oo xafiis isagana laga dhisay qalabaysan ay wasaaraddu qabatay dhismaha xafiiska Aburiin, oo halkaas iyadana muxuu ahaye xafiis laga sameeyey. Waxaa la shaqaaleeyey shaqaale ilaa 100 oo tababaran, oo tababaradoodii iyo waxoodii dhanna ay u dhan yihiin. Xagga shaqaalaha qaar waxay tageen jaamacadaha bay ku maqan yihiin, oo Etoobiya ayay haddii midkeed leeyahay ayay tagaan, si ma garanaysaa ay tayadooda ama se ay dee wax dad aada waxu bartay oo ma garanaysaa dadka kalena iyaguna waxbara ay noqdaan.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland maxay ka qabatay dhinaca daryeelka ciidda iyo biyaha, iyadoo hantida ugu weyn ee beeraleydu ay yihiin dhulka iyo biyaha, labaduna ay u baahan yihiin daryeel joogtaa?
Waxqabadka beeraleyda loo qabtay waxaa ka mid a daryeel, horta daryeelka ciidda iyo biyaha, waayo hantida aynu haysanaa waa ciid iyo biyo. Marka ciiddii iyo biyihii waa in la daryeelaa oo la dhaqaaleeyaa inta awoodeynu ay tahay. Wixii aan awoodeyna dee ka badanna waxa weeye dee waa waxaanan qaban karin. Marka iyada oo hay'ada kaashanaysa, waxa ay samaysay wasaaraddu mashruuca daryeelka ciidda iyo biyaha ee Biji, ee biyodhaca sare ee Biji ayaa waxay ka samaysay daryeel biyo qabatin ayay ka samaysay. Waxa kaloo markaa biyo qabatinkaasi faa'iidadiisu waxa weeye biyaha marka ay dee dooxu uu soo rogmado, dee water catchment waxaa lagu sameeyaa maxaa yidhi gabions, taas oo dabeedna biyihii ay intay fadhiistaan dabeedna meeshii la dhisay ee dooxa ka dul marayaan, oo ciiddiina halkan fadhiisanayso, biyihiina ay ciiddii qabanayso. Marka waxa weye waa sand dam baa la yidhahdaa, waa ciiddii oo dam biyihii ku haysa. Waxa hareeraha ka xigoo dhamina marka waxay noqonayaan dee meel dee dhirtii ay ka hesho oo biyihii ay fadhiyaan. Waxaa kaloo oo aanu qaybinay maxaa yidhi xadhkaha beeraha ilaa 850,000 oo mililitir. Waxa ay wasaaraddu qoday iyadoo hay'adaha la kaashanaysa 21 balliya ah. Waxaa kaloo ay wasaaraddu samaysay iyadoo iyadana hay'ada la kaashanaysa iyo shacabkaba 27 berkadood. Waxaa kale oo iyadana jira meelaha surface damska waa sideed xabo, badanka xagga galbeedka ay u badan yihiin. Biyo hakiyaha amase water catchment 19,000 oo cubic meter oo biyo ah ayaa la qabtay. Waxaa la dayactiray kanaalada biyaha ee Beer iyo Burco iyo Awdal intaba waa la dayactiray. Marka dadaal weyn bay runtii ugu jirtaa wasaaraddu sidii ay inta awooddeedu tahay wixii ay qabanaysay inay si xishmadi ku jirto amase daacadnimo ku jirto ay u qabato.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi Muuse, ayaa faahfaahin ka bixinaya mashaariicaha wax ka oolka ah ay ka wada shaqeeyeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, isagoo xusay inay ku hagaan deegaanada ku habboon wax soo saarka beeraha.
Waxaa inta badanna muhiim noo ah oo wasaaradda muhiim u ah in lagu haga hay'adaha lagulana taliyo, waxaan ku dhaha, si loo ilaalin lahaa carrada iyo biyaha. Waa laba shay oo muhiim u ah wax soo saarka. Marka ilaalinta carrada iyo biyuhu waa waxa ugu badan ee mashaariicda dowladda hay'adaha ka helana aan ku hagno. Qaar badanna waa la qabtay, qaarna way socdaan, sida mashruucii Biji oo kale oo isaguna ahaa dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo dhowaan dhammaaday.
Oo ay fulinayeen Jarmalku ay fulinayiin ama KfW ay ka shaqaynaysay, oo areada loogu talagalay Biji watershed. Waxa weeyaan si fiican buu u dhacay, waana kii uu 4-taa sano dhexdooda ugu muhiimsanaaye la qabto dhaqaaleynta carrada iyo biyaha. Waxaa socda kuwo lamid a hadda oo ka bilaabmaya Burco iyo Oodweyne iyo dhinaca bariga iyo Maroodijeex qeyb ka mid a. Hadda Awdal waxaa ka socda mid kaloo isna saas oo kale oo dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha ah oo Dila area ka socda, oo isaguna sanad iyo bar socon doona. Waxaa intaa dheer meelaha dooxyada ah in laga qabto ayaan ku hagnaa, maxaan ku idhahdaa, check dams ama waxa la yidhaahdo subsurface dams. Waa biyaha oo dooxa la dhigayo, shub la gelinayo si biyaha ay niistu u fadhiisato ama ciidu u fadhiisato, dabeedna biyuhu kor ugu soo kacaan. Markaa beeraleyda ku hareereysan ee ceelasha yare gaagaaban ka cabaa biyuhu kor ugu soo kacaan. Wax kaloo intaa dheer, dee carrada la joojiyaa oo naxaro iyo waxaa la sameeyaa check dams wax la yidhaha ama earth dams wax la yidhaha baa la sameeyaa. Waxaa intaa dheer ballayo ay dadku ku cabi karaan meelaha dhulkeena. Waxaad ogtihiin wuxuu u badan yahay dhul roobaad, dhulka waraabku inagu yaryahay. Dhulka u beer roobaadka ah waxa weeyaan dee in carrada loo joojiyo oo biyaha soconaya la yareeyo socodkooda oo ballaya loo xidho si ay mararka qaarkood ugu waraabsan karaan oo ay u beeri karaan waxyaalaha yare cash cropska oo runtii lagu yaqaano un in laga beero meelaha durdurada iyo biyuhu ay ka jiraan. Mashaariicduna intaasay naga caawiyaan. Waxaa kaloo naga caawiyaan dhinaca irrigationka ama dhinaca meelaha waraabka ah, kanaalada ay beeruhu ku cabaan iyo, maxaan ku dhahdaa, matoorada iyo qasabadaha lagu waraabiyo beeraha, oo iyaguna runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga waxay sanad kasta u qaybisaa beeraleyda dalka saacado qodaal ah oo dhan 18,000 oo qoys, qoyskiina la siiyo 4 saacadood iyo shinni kala duwan oo la hubiyey oo dhammaanba la siiyey gobolada dalka. Waxaana shinnidaasi la gaadhsiiyey gobolada Buuhoodle, Sanaag, Maroodijeex. Shinnidan oo ahayd mid ay soo saartay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaan qeybta Somaseed.
Xagga beeraleyda mar labaad anoo ku noqonaya caawimadooda, saacado ayaa had iyo jeer iyo shinni ayaa la siiyaa beeraleyda. Wasaaradda beeruhu iyadoo kaashanaysa hay-adaha waxa ay 18,000 oo qoys ay siisay, muxuu ahaayey, saacado min 4 saacadood ah oo qodaala oo laga caawiyey. Waxaa kale oo beeraleyda loo qaybiyey shinni iyo shinni kala duwan gobollada oo dhan, lixda gobolba shinni iyo dee muxuu ahaayey abuur kala duwan baa la siiyey. Waxaa la qaybiyey gobolada loo qaybiyey shinni iyo abuur Buuhoodle iyo Sanaag, Maroodi Jeex intaba. Waxaa maxaa ahayday Somaseed ayaa waxay u qaybisay, muxuu ahaayey, maxaa ahayday, shinnidii ama wixii la beerayey ayay u qaybisay. Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyadoo kaashanaysa hay-adaha iyaduna waxa ay kala qaybisay cagaf cagafyo qodaalka beeraha, sida beer shan cagaf cagaf baa beer la siiyey, Gatiitalayna laba cagaf cagaf baa la siiyey, Xaaxina hal cagaf cagaf baa la siiyey. Wasaaradda beeruhu iyo Havoyoco waxa ay qaybiyeen abuur, muxuu ahaayey, ay siiyeen Gatiitaley iyo beer iyo qalabka biyo iyo qalabka safaynta shinnida ayaa la siiyey Gatiitaley iyo beer intaba.
Sidoo kale wasaaraddu waxa ay qaybisay qalabka waraabka beeraha.
Qaybinta qalabka muxuu ahaye beeraha waxaa ka mid ah oo aan u qaybinay beeraley fara badan oo lixda gobolba ay wax ka heleen. Waxaa la qaybiyey mishiino dhan 85 mishiin iyo tuubooyinkoodii. Awdal baa la geeyey, waa 85 mishiin oo biyaha soo tuuraya iyo tuubooyinkii qaadayey, Awdal baa la siiyey. 60 mishiin iyo tuubooyinkoodiina Ceerigaaba iyo Sanaag, Ceerigaaba la siiyey oo Sanaaga. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxay qaybisay 3000 oo geed oo muxuu ahaaye cambahan cambalafka la yidhaahdo oo tayadiisu aada u wanaagsan tahay, lixda oo kuwa soo maxay aynu mar kalena beeran karro ayaa muxuu ahaaye aan u qaybinay lixda gobolba.
Qaybba aan midba qayb baanu ka siinay.
Dhinaca kor u qaadista aqoonta beeraleyda, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxay si joogta ah u samaysaa tababaro ku saabsan kor u qaadidda aqoonta beeraleyda si loo kordhiyo wax soo saarka beeraha. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo kaashanaysa dowladda Taiwan waxay sameeyeen beer tijaabo ah oo loogu tababarayo beeraleyda deegaanada ku dhow.
Waxaa jirta mashruuc Taiwan oo Taiwan ay nagala shaqeyso. Isaguna waxa weeyaan xagga tiknolojiyada ama waxbeerista casriga ah ayay aad iyo aad wax badan nagala qabteen, inkastoo weli meelo kooban joogaan oo aanay waddanka gaadhin. Laakiin hal kulan dhaweyd halkan ku yeelanay waxaan kula taliyey inay ballaariyaan oo ay gaadhsiiyaan, waayo hab casri ah oo dee waddamada horumaray bay ka mid yihiin oo waxay naga caawiyo aadna aan saaxiib dhow u nahay. Runtii iyaguna waxay nagala shaqeeyaan xagga maxaan ku dhahaa wax soo saarka iyo tiknolojiyada cusub horumarinteeda ayay nagala shaqeeyaan.
Marka laga yimaado dadaalada ay xukuumadda Somaliland ay gelisay in kor loo qaado wax soo saarka beeraha dalka, waxaana taa barbar socday dadaalo kale ay wadeen muwaadiniin maalgashiyo ku sameeyey wax soo saarka beeraha, kuwaasi oo sameeyey beeraha casriga ah islamarkaana ka helay macaashyo wax ku ool ah maadaama ay maalgeliyeen beeraha dalka.
Bishii Maarij dabcan 700 oo saxaaradood oo tamaandho ah iyo 825 saxaaradood oo bahalkan ay khiyaarka yidhahaan, khiyaarka dabcan dadkeenu way yaqaanaan, way barteen. Waxaa soo raaca 75 saxaaradood oo ah shamaama, anigan gurigii shamaamkaba taaganoo. Waxaa kaloo soo raaca 400 oo joonyadood oo basala iyo 500 oo kiilo oo ah barbarooniya iyo 150 kiilooyo basbaasa. Dabcan waa bishii Maarije sanadkan ayna dhaaftay.
Sidoo kale waxaa beeran baradhadiibaa beeran, dabacasihii baa beeran, waxaa beeran toontii baanu beernay. Waxaanu taargad gaara ka dhiganay lacagta dakhliga dibadda inooga baxaya inaanu daboolno insha Allahu tacaala. Hadda waxaa ku yaala ilaa 20,000 oo geed oo babaya ku yaala. Waa aad baanu usoo saarnaa babayga, weliba inaanu dhoofinaanu aad iyo aad aanu ugu tala jirnaa insha Allahu tacaala marka uu dalka ka bato, laakiin weli dalkii baanu gaadhsiin kari lahanahayba.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyey kor u kacay aqoonta iyo fahamka ay beeraleyda reer Somaliland ay wax ku beeranayaan, iyadoo aad arkaysid in xoolo dhaqataduna ay qayb ka yihiin wax soo saarka beeraha. Deegaano badan oo aan lagu aqoon hore inay wax u beertaan ayaa sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey beero iyo mashaariico la xidhiidha dhanka wax soo saarka beeraha oo ay ka mid yihiin gobolka Hawd, Salaxley iyo deegaano kale oo aada u badan oo ay isku bedeleen xoolo dhaqato beeraley.
Waxaana nagu kalifay deegaankan oo xagga wax soo saarku aada ugu yaraa ayaanu uga faa'iidaysanay inaanu xagga beeraha wax u soo saarno. Walaal, waxaanu beernaa sisin, 40 saacadood oo sisanaanu beernay, maasha Allah tabaaraka, ilaahina raxmaddi waana siiyey. Waxaa kaloonu beernay basal badan oo ilaa 10 saacadood meelahaasa ayaanu beernay. Wax kaloo walaalaanu beernay tamaandhadii, waxa kaloonu beernay qajigii, waxaanu beernay berberoonigii, waxaanu beernay lowskii. Walaal, waxyaabo fara badan oo deegaankan aada ugu baahan yahay ayaanu beernay.
Dalagyada ka baxa waxa ugu badan oo ka baxa oonu soo saarnaa waxa weeyaan xabuubta ama tabaandhada iyo barbarooniga, basbaaska, bahashan la yidhahdo koostada, saladhka, maxaa la yidhahdaa, khiyaarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale geedweynta lafteeda waxbaanu ka bilownay, walow ay yar tahay weli.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Muuse, ayaa ka waramaya dhulka la beeray sanadihii ugu dambeeyey ee laga faa'iidaystay. Sidoo kale waxa uu ka warramaya dhulka aan laga faa'iidaysan iyo caqabadaha jira.
Guud ahaana waddankeenu waxa weeyaan waa dhul wax beerashada ku habboon. Waxaana wax laga beeri karaa 1,700,000 oo hektar baa wax laga beeri karaa. Waxaa ilaa hadda wax laga beeray oo beer ahaan u diyaarsan ama la beeray waxa weeye 500,000 oo hektar. Waxaad moodaa nambarkaasi inuu aad u kala badan yahay, laakiin sababtu waxa weeye Waa biyo la-aanta ina haysata inta badan iyo beeraleydeenna oo runtii, maxaan ku dhahdaa, laba u qaybsanoo dad beera markii hore asal ahaaya iyo dad cusub oo hadda beeruhu ay gaadhayaan. Waa qolooyinkan aan idhaahno waa agropastoralist ama waa xoolo beero dhaqato, xoolo iyo beero isku wadaan. Weliba dhinacan bariga oo inta badan gobol waddanka ah beeruhu way ku cusub yihiin. Dadku dad xoolo iska xoolo dhaqatay ahaayeen, beeruhu ku cusub yihiin. Marka waxa weeyaan yani si gradually, si tartiiba bay yani iyay beeraha ula qabsanayaan. Wasaaradduna yani way ku celcelinaysaa in ay dadku dee dhulka aaminaan oo ay wax la soo baxaan oo ay xoolaha iyo beeraha waa la isku wadi karaa, ay si casriyana wax u wadaan. Laakiin inta badan caqabada jirtaa waxa weeye waa biyo la-aanta wey. Dhulkeeni wuxuu u batay dhul roobka ku baxaya, roobkiina uu yaraado. Climate change-kan iyo isbedeladan cimilada ee timid baa wax badan bedela. Waad aragtaan in abaartii soo noqnoqonayso, mararka qaarkoodna ay fatahaad iyo daadad aan yani caadi ahayn ay imanayaan, dhulkii baabiinayaan. Taas baa caqabad iyaduna ku ah beeraleyda.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe oo ah agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadkii muddo dheer ka shaqaynayay wasaaraddaasi, ayaa waxa uu ka waramayaa heerarkii kala duwanaa ay soo mareen tacabka iyo waxsoo saarka dalku.
Waxay u kala baxaan marka hore laba qaybood: beer waraab iyo beer roobaad. Haddaan ka hadlo dhinaca horumarka ay sameeyeen muddadii dalka lagu jiray, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta, beeraha roobka markaan soo qaadano, waxaan odhan karnaa waxay sameeyeen isbeddel fara badan oo muuqda. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa beerihii roobka oo laga beeri jiray marka hore haruur iyo arabki. Waxaa la sameeyey oy beeraleydu ku dhiiradeen inay ka beeraan dalagyo kale oo ka duwan haruurkii arabkidii. Waxay ku soo kordhiyeen inay ku beeraan geed miroodka sida liin macaanta, cambaha, babayga, maangada, saytuunka, liin dhanaanta iyo wixii lamid ah. Waxaa kale ku beereen beeraha roobka, iyagoo ka faa'iidaysanaya xilli roobaadka, dalagyada ay ka midka yihiin khudaarta sida xabxabka, tamaandhada, basasha, basbaaska iyo khudaarta yare kale la midka ah. Waxay markaas sameeyeen isbeddel fara badan oo la taaban karo. Beeraha u horreeyey ee laga beeray geed miroodka waxaa ka mid ahaa, waxaa u horreeyey Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Gabiley. Tusaalaha noqon iyagu marka horreysay, laakiin waxaa imka dhulku wuxuu ku baahay noocaas laga beerayo khudaartu dalkoo dhan. Qaybta labaad waxa weeyaan qaybta horumarka sameysay ee ah beerashada habka casriga ah. Waxaa la sameeyey greenhouse fara badan. Greenhouse wuxuu ka bilaabay dalkeena 2000 oo laga bilaabay Arabsiyo. Waxaa bilaabay markaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo hay'adda loo yaqaano ADRA. Markii dambe waxay ku baahiyeen meeshii labaad ku baahiyeen wuxuu noqday Ceelginiiseed iyo Baki. Iminka waqtigan joogno xaadirka ah waxaa jira beero fara badan oo laga sameeyey greenhouse.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kor u qaaday howlgallada lagula dagaalamayo ayaxa, islamarkaana lagu xakameynayo. Waxaana howlgalkaasi iska kaashanayay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, hay-adda FAO iyo hay-ado kale, si loo xakameeyo ayaxa kasoo tallaaba xuduudaha dalka iyo kan ka dilaaca xeebaha Somaliland. Waxaana ka qeyb qaadanayay shaqaalaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland gaadiid aada u tiro badan iyo diyaarado si looga xakameeyo beeraleyda iyo waxsoo saarka dalka.
Ayaxu waxa weeye cadowga keliya wasaaradda beeruhu leedahay, amase deegaanaduba, wasaaradda deegaanka iyo tareer miyiga iyo wasaaradda horumarinta beeraha intaba cadowgooda koowaad waxa weeye ayaxa. Ayaxana runtii iyadoona caawinaysa hay-adda FAO waxa aanu isticmaalayno, laakiin shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha meel kasta oo ayax lagu soo sheego waanu ugu tagnaa. Dadka shicibka ee reer muxuu ahaye Somalilandna wacyigelin baanu siinay, mar alla marka ay arkaan ayax in ay soo maxay ahayde wasaaradda horumarinta beeraha, isuduwayaasha gobolada in ay muxuu ahayey ay soo wargeliyaan.
Halkii lagu sheegaba annaguna markaa waxaanu u diraa ciidankii loogu talagalay ee buufinayay ee la dagaalanka ayaxa. Xagga dhulka waxaa la buufiyey ilaa 26,362 hektar oo dhul ah ayaa lasoo buufiyey. Diyaaradda laftigeedu iyagoo kaashanaya diyaaradda, waayo had iyo jeer meel aanay gaari karin muxuu ahaayey gawaadhidu amase dhalinyarada la tababaray ee xambaarsan haamaha ay ku jirto sunta ayaxa lagu buufiyo, meelaha aanay gaari karin ee lagagaa iyo meelaha fogfogba waxaanu u kaashanaa diyaaradahan ayaxa. Marka iyakuna waxa ay buufiyeen ayaxu masaafad gaaraysa amase dhul gaaraya 179,627 hektar oo maxaa ahayday xagga sare laga buufiyey. Wacyigelinna mar kasta diyaaradda laftigeeda marka ay kacayso waxaa loo sheegaa inay diyaaraddaasi ay buufin doonto ayaxa.
Waxaa jira waxyaalaha ay wasaaraddu afartaa sano wax ka qabatay. Waxaa ka mid ah dib u dhiska xarunta weyn ee la dagaalanka ayaxa oo Hargeysa dhismaheedu hadda ka socdo, oo ay iska kaashadeen hay-adda cuntada adduunka ee FAO iyo wasaaraddu. Waxayna mareysaa meel fiican bay mareysaa oo gabagaba ah. Waana mashruuc lagu faani karo runtii oo waxqabad weyn u tari doona wax soo saarka wadanka iyo la dagaalanka cayayaanka iyo cudurrada. Waana xarunta ugu weyn ee Bariga Africa ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca saadaasha hawada, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland waxay leedahay qeyb u gaar ah dhinaca saadaasha hawada oo ay ka howlgalaan shaqaale aada u kala duwan oo ku kala sugan dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Muddada 4ta sano ahayd waxaa la rakibay 24 xarumood, halka kuwa cusubna lagu kordhiyey.
Saadaasha hawadu runtii waxaynu nahay dalka keliya ee dee saadaasha hawadiisa haysta. Waxaa jiri jiray markii hore 32 xarumood oo maxay ahayday saadaasha hawada inoo soo sheega. Waxaa sanadkan lagu kordhiyey 24 xarumood, waxay isku noqdeen 56 xarumood oo muxuu ahaayey laga soo sheego hawada iyo halkay marayso, heerkulka iyo humidity-ga, roobka inaynu garanno. Waxyaabaha aan kor kusoo sheegay oo dhimina waxa weeye waxyaabaha ay u igman tahay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu.
Haddaba waa maxay qorshaha mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog ee wasaaraddaasi lagu hagayo, sida siyaasadaha lagu horumarinayo beeraha iyo waxqabadka dhinacyada la xidhiidha wax soo saarka beeraha? Waxaana arrintaasi faahfaahin ka bixinaya Cabdirasaaq Shaafi oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Qorshayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee 2022-ka, waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo qorsheysan sanadkan haddii aan soo koobo waxaa ka mid ah in qaab dhismeedka waaxaha ee wasaaradda dib u eegis lagu sameeyo, iyadoo la eegayo qaabka waaxuhu shaqadooda iyo wada xidhiidhkooda. Barnaamijkan oo wada hay'adda shaqaalaha dowladdu oo ay ku wado hay'ado ka mid ah wasaaradaha dowliga ah, si qaab dhismeedka wasaaradda nidaamka caadiga ah ee casriga ah ula jaan qaato, in tababaro la siiyo dhammaan waaxaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha si xirfadooda sare loogu qaado, islamarkaana iyaguna ay sare u qaadaan adeega ay u hayaan bulshada ama beeraleyda dalka oo dhan. Waxyaabaha kale ee noo qorsheysan waxaa ka mid ah in siyaasadaha iyo shuruucaha shuruucda cusub ee in siyaasadaha iyo shuruucda dhanka horumarinta beeraha ee wasaaradda iyadana dib u eegis lagu sameeyo xeerarkii hore iyo siyaasadihii hore jiray, iyo in xeerar cusub oo horumarinta beeraha la asaaso oo si dhammaan shuruucaha iyo qawaaniinta ama xeerarka beeraleyda ama xeerarka beeraha ee waddanka sare loogu qaado ama wasaaradda. Waxaa kaloo iyadana wasaaradda u qorsheysan in website-ka wasaaradda dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa kaloo wasaaradda u qorsheysan in nidaamka xog ururinta ama xog kaydinta ee wasaaradda iyadana la horumariyo, si xogta si electronic ah ama si digital ah loo heli karo, waxqabadka waaxuhu ay qabtaan iyo waxqabadka ay wasaaraddu qabatana loo heli karayo, nidaam online lagu heli karayo. In waxaa iyadana noo qorsheysan in xarumaha saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobollada iyo degmooyinka ku leedahay la kordhiyo.
Dhanka fidinta beeraha iyagana waxaa noo qorshaysan in sare loo qaado aqoonta beeraleyda iyo aqoonta beeraha iyo cilmi baarista ee beeraleyda, iyo in la baro ama lagu tababaro nidaamka casriga ah ee wax loo beerto. Waxyaabaha kale ee noo qorshaysan waxaa ka mid ah in la dardargeliyo nidaamka diiwaangelinta beeraleyda dhammaan dalka oo dhan, oo nidaam database oo ma garanaysaayay yareynaya khilaafaadka, yareynaya in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadoona wasaaradda u qorshaysan in xog ururin lagu sameeyo, xog ururin ku saabsan wax soo saarka waddanka, si loo ogaado caqabadaha beeraleyda haysta iyo wax soo saarka guud ahaan waddanka oo dhan haysta.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Guntii iyo gabagabadii, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxay baaq u dirayaan dhammaanba ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland, waxayna ugu baaqeen in ay maalgashadaan beeraha iyo dhulkaba si loo gaadho horumar dhinaca isku filnaanshaha cuntada ah.
Waxaynu u baahannahay investment ama maalgashi baynu u baahannahay, oo haddaynu gudaheena ganacsateedanu ay maalgashi samayn karto, ay dadka ka caawiso, sida baananka Dahabshiil iyo Telesom iyo way waxbay bilaabeen, laakiin runtii waxa weeyaan iyaga laftooda inay aaminaan dhulkooda oo ay waxgeliyaan waa lagama maarmaan. Dadka kale ee caalamka ee aan xidhiirka la leenahayna dad badan baa hungureynaya dhulkeenani waa carro fiican iyo nidaam iyo waxa weeye dhul fiican oo siman baa badan. Kuwaana waxaan leenahay waan ku dhiirigelinaa, waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maalgashanaysa si aan uga baxno maxaan ku rahdaa cunto yaridan iyo aynu u helno cunto ku filan dadkeena.
Waxyaabaha noo qorshaysanee kale waxaa ka mid a dad badan oo reer Somaliland ah oo hanti haysta oo wax qaban karaya. Waxaanu jecel lahay, annagu dhulkii baanu haynaa, dhulku wuu inaga badan yahay, inaanu dhul siino ay beertaan oo ay hantida ay haystaan dibadda waxay ka soo dhoofinayaan. Waa loo dadaalaa had iyo jeer, laakiin waxaan jeclaan lahaa amase aanu ku wacyigelinaynaa dadkeena hantida haysta iyo kuwa dhexeba, tijaarta iyo kuwa dhexeba, inuu qof waliba beer ku fakiro, wuxuu cuni lahaa ku fakiro, ay maal gashadaan muxuu ahaayey dhulkeeda iyo ciidooda. Markuu dhulkoodu uu isku filaasho gaadho, adduunka cidnaba uma baahnid. Laakiin maanta haddii adduunku kala xidhmo, waxaa fiican inaynu garanno in aynu dalka aynu ku noolnahay oo keliya waxa aynu ku haysanaa ay wax inoo yihiin. Waxyaabaha dibadda laga keenaya bariiska iyo baastada iyo acsi ay ka mid yihiin, inagu maaha waxayni, inagu waxaynu leenahay maaha, waxaynu beeranayna maaha, waxaynu ku faani karana maaha. Laakiin haruurkeenna iyo maxaa ahday biiniskeenna iyo galeydeenna iyo sisinteenna iyo digirteenna haddii aynu beerano, waa waxaynu ku faani karno. Dalku wuxuu isku filaansha gaari karaa amase aanu cidnaba u baahan karin waa markuu wuxuu cuni lahaa isagu uu soo saaro. Waxa aan ku wacyigelinayaa dhammaan dadweynaha intaba reer Somaliland in ay maskaxdooda u raaridaan inay wax beertaan. Beer, beer, beer ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tijaartuna ha ka qayb gasho in ay dalkooda wax gashato. Taasi waxa weeye dhiirigelin baanu samayn doonaa, wacyigelin baanu samayn doonaa, siminaaraanu qaban doonaa in aanu dadkeenna u sheegno inay wax beertaan.
Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto